Waayahay, haddii aan dib ugu laabto Pep Guardiola, kooxdiisa kulamadii ugu dambeeyey waxa ay la kulmaysay guuldarooyin, ayadoo gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey ee Manchester Derby ciyaartii Etihad ay ku dheeleen 2 gool iyo gool loogu badiyey, kadib markii gool xilli dambe yimid uu dhaliyey xidiga waddanka Ivory Coast Amad Diallo, kaas oo ahaa bandhig waali ah oo ay sameeyeen kooxda Manchester, halka bandhig kale oo liito uu ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Guardiola xilli ciyaareedkan 11-kii kulan ee uu ciyaaray, guuldarooyin ayaa uu u badnaa kulamadii uu dabcan ka soo muuqday, halka barbarooyinkana ay ahaayeen kuwo kale oo waali ah. Inkastoo naadiga Pep Guardiola ay horyaalka Premier League xafidanayso, haddana hadda waxay saxaafaddu tabinaysaa in kulankay u martinayaan Unai Emery uu yahay kulan aan la filin in City ay badiso. Dhinaca kale, labada tababare ee Isbaanishka ayaa si weyn isku yaqaana, ayagoo horyaalka Spain si weyn ugu soo dagaalamay xilli ciyaareedii Pep Guardiola uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankan waxaa laga cabirayaa in Pep Guardiola uu la kulmi doono guuldaradiisii labaad uu xiriir ah, kadib markii dhowaantan garoonkiisa Etihad ay Manchester kaga soo badisay Aston Villa oo aan bandhig yeershidayninna. Waxaa loo badinayaa in kulankan ay guul heli karto, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Villa ayna guuldaro weyn ay la kulantay markii ay qaabishay naadiga uu hogaamiyo Enzo Maresca ee The Blues Chelsea. Kulankaas saxaafaddu waxay tabinaysaa inuu kusoo dhammaan karo 2 gool iyo gool oo ay ku badiso kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Mar kalena waxa ay leeyihiin khubarada ciyaaraha, 1-0 waxaa ku badi karta Aston Villa.